Munaasabadan doodwadaagga ahayd ayaa madaxda guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland waxay la yeesheen qaar ka mid a dhalinyarada, iyadoona lagu qabtay magaalada Garowe. Kulankan waxaa kasoo qayb galay madaxda guddiga doorashooyinka iyo xubnaha guddiga. Ujeedada kulanka ayaana ahaa doorka dhalinyarada ay ka qaadan karaan geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadda Puntland, oo qayb ka ah wacyigelinta ay wadeen guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee TPEC. Mas-uuliyiinta guddiga doorashada ayaa su-aalo muhiim ah dhalinyarada uga jawaabayay, midaas oo la xiriirta hanaanka doorashada xisbiyada ee Puntland ay doonayso inay u gudubto. Munaasabadan doodwadaagga ah ee dhalinyarada iyo ardada jaamacadda ee Boosaaso farcda Garowe ay la qaateen madaxda guddiga doorashada ayaa guddiga uga warbixiyeen dhalinyarada geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland iyo kaalinta dhalinyarada kaga aadan dhinacyada ka qaybgalka siyaasadda, wacyigelinta iyo cilmi baarista. Waa kan guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Barre.
Waxaan hadda aan gelaynaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan diiwaan gelino codbixiyayaasha. Qof walba oo shuruudda codbixinta buuxiyey inaan u siino fursad inuu soo diiwaan geliyo oo la diiwaan geliyo. Berito marka waxaa codaynaya, marka la gaaro codaynta la gaaro, qof walba oo kaarka codaynta haysta. Sida la isku diiwaan gelinayo waxaasoo dhan tafaasiil badan baan ka bixin doonaa, wacyigelin yani badan oo la sameyn doono. Laakiin qalabkii maanta waa inoo yaalaa in yani qayb ka mid ah oo hadda aan kusii bilaabayna shaqada, qalab casri oo qofka indhaha iyo wejiga iyo qofna uusan laba jeer isdiiwaan gelin karin ayaa inoo yaala. Marka waxaan hadda u diyaarsannahay, mar haddii qalabkii inoo yaallo, xeerarkii inoo yaalaan, habraacyadii inoo diyaarsan yihiin, xafiisyadii inoo furan yihiin, waa inaan un hadda waxaan sugaynaa keliya inaan maalmaha soo socda aan ku dhawaaqno xilliga diiwaangelintu ay bilaabanayso, gaar ahaan saddexda degmo aan nidhi waxaan kasii bilaabaynaa doorasho hordhaca, hadduu Ilahay yidhaahdo. Idinka muxuu yahay doorkiinu? Saaxiibadayna ma raba inaan ka qaato warka ka wada qaato. Saddex door baa idinku soo koobaya waxaan aniga idinkula dardaarmayo. Mid waxa weeye, aqoon-yaha baa tihiin, dhalinyaraa tihiin. Nidaamkan wuxuu u baahan yahay nidaam la wada raaco oo aan waxba ka khaldanayn ma aha. Waa nidaam u baahan wad yani bulsho walba inay iyadu ay u jaangooyso sida ay u nooshahay, ay ku fariisiso. Waxaan marka u baahannahay, maalan markaad teesaha qoraysaan oo kale, ama markaad maalan samaynaysaan cilmi baaris kale samaynaysaan, inaad aqoontiina kaga qayb qaadataan barnaamijkan. Maalan sidee bulshadeenna qabyaaladda looga yarayn karaa iyadoo hanaanka xisbiyada badan la isticmaalayo? Sidee maalan dowrka in bulshadu ka wada qayb qaadato hanaankan loo xaqiijin karaa? Inaad marka cilmi baarisyo iyo aqoon soo kordhisaan oo buugtiina mataqaanaa teesaha iyo cilmi baarisyadiina kale ay noqoto inaad aqoon soo kordhisaan oo process kusoo kordhisaan oo aad noo timaadaan oo tidhaahdaan inta yani institutionka weligiisuu jirayaa, annagu waa isbabedelaynaa hadduu Ilaahay yidhahdo, laakiin aad timaadaan isugu tidhaahdaan cilmi baaristaanaa samaynay, waxyaalahana soo qabateen, meelahana u baahan maaragtay in dib loo hagaajiyo, ama waxyaalaha kan idiin qorshaysan siyaalahana la rabaa inaad maaragtay uga taxadirtaan oo aad maaragtay ku salaysaan markaad go'aamada iyo qorshayaasha aad samaynaysaan, aad cilmi baaristan iyo aqoontan ku salaysaan.
Dhallinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadan doodwadaagga ah ee guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka iyo dhalinyarada ayaa dhalinyarada su-aalo kala duwan waxay weydiinayeen madaxda guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka, iyadoona mas-uuliyiinta guddigu su-aalahaasi oo la xiriira arrimaha doorashada iyo nidaamkan Puntland ay doonayso inay u gudubto ee xisbiyada ay dhalinyarada su-aalahaasi uga jawaabayeen. Cawle Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.